Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay silsiladii ka hadlaysay asbaabaha oo lagu halaago umamka, lagu halaago ama shucuubta lagu halaago, oo Ilaahi subxaana watacaala hore aan kaga soo sheekeynay in Qur-aankan qisas badan ay kusoo aroortay, qisaskaasoo noo sheegaya ummado naga horreeyey oo Ilaahay subxaana watacaala adduunkan ka dhameeyey. Maxaa dhacay? Asbaabo fara badanaa la sheegay. Asbaabahaas dhowr ayaan kasoo sheegnay. Waxaan ku jirnay asbaabtii ahayd oo ahaad, waxaan yidhi arrintaasna waa waxa Ilaahay oo koonkiisa sunan ku socda weeye, oo Ilahay ugu talagalay ninka inta waxaa sameeya Ilahay subxana wa tacaala inuu uu waddadaas u marayo. Maxaa Ilahay addoommadiisa kalama jecla. Saas daraaddeed ayaa sunnatullahi waxay ahaatay fi lkown inay ahaatay Ilahay inuu ku ballan qaaday inuu bedelaynin sunankaas, inuu bedelaynin, oo walan tajida lisunati illahi tabdiila, hore aan usoo sheegnay. Waxyaabaha khaasatan annaga haddaan Soomaali nahay oo haddaan iska ilaalinin oo adduunkan iyo mansab iyo yaa madax ah iyo reer hebelaa koreeyaan iyo reer hebelaa wax dhacsaday iyo waxbaa sad buursaday iyo qolaa dhul qaadatay iyo haddii arrintaas aan ku mashquulnaano, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inay tahay asbaabaha oo dadka oo adduunyo haddii lagu mashquulo ee adduunyo dadka markaas dhulka dhan inaan waynaba, dad la yidhaaha Soomaali in la waayo oo la helo nin Soomaali a dhul lahayn. Asbaabaha umamka aad aragteenna maanta aad arkaysaan oo la leeyahay dad badan waxaa jira meel iskugu tegay aan dhul lahayn. Ilahay sunankiisa ayaa ku dhacay oo dulmi asbaabo faraha fara badan wey, laakiin waxyaabaha wax lagu halaagsan waxaa kamid aan hore usoo sheegnay oo caawa aan dhamaystiran. Ilahay wuxuu naga waafajiyo dulumka. Ayadana Soomaali haddaan nahay, wadada waxaan haynaa dulumka, meel kasta dulum ayaa ka socda. Qofka daalimka ahna haddii aan la qabanin, gacnihiisa aan la qabanin, ama walaalka ha ahaado ama in adeerka ha ahaado ama qaraabada ha ahaado, haddaad dulum joogtid laisku ayido, marka dulum oo dadka dhan ay isku ayidaan haddaa aragtid, meel halkaas waxaa kasoo socdo Ilaahay inuu ummadaas dhan qaado oo camim. Walidaalika dulumka noocyo badan ayuu leeyahay. Diinta dulumaa laga galay Soomaaliya saa u socotaan, oo dad ayaa adeegsanaya mararka qaarkood, ama dad ha ku laayaan ama lacag ha ku gurtaan. Dulumka diinta wuu socdaa, ama mansab ha lagu raadiyo. Dowladaha dulum ayaa ka dhex socda, gobolada maamul goboleedyada dulum ayaa ka socda, ayada ayaa isdulmiyeen. Dulumka marka hadduu muntashir noqdo, marka wuxuu Ilaahay yiri ummaddaas in la qaadayo oo hadday isqabo waayaan. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, lafdigii jaahiliga jiray waa ayiday. Markaasay asxaabta weydiiyeen, yireen: yaa rasuulallahi, ninka oo madluumka ah aan gargaarnay, famaa baalu dhaalimka ninka ah? Markaasuu qud biyadihi, gacanta inaad ka qabataan aad tidhaahayd. Dadka culummada ku jira, war dadka odayaasha cuqaasha ah, ani ma garanayo nin caaqil waa la leeyahay oo oday dhan ah oo beri uu lahay adduunyahu aakhiru u dhow yahay, waaba nin oday da'daas gaaray, inuu qaraabadiisa ama tulkiisa uu ku ayido dulmi, uu ku ayido oo yidhaaho okay waa ni socda, waa khatarteeda leedahay. Asaga naftiisa halaagay, ummad tulkiisna wuu halaagay. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mithliyey safiina hal doon ayuu saaran yahay. Mathalu alqaa'imi fi xuduud illahi walwaaqici fiihi kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin fa asaaba. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka dhan waxay la mid yihiin ninka xaaraanta ku dhacayo oo dulumka ku dhacayo oo xuduudka Ilaahay ku xadgudbayo iyo ninka oo oogayo xuduudda, labadoodaba wuxuu yidhi waxay isla mid yihiin uu yidhi dad safiino saaran. Marka Soomaaliya hadda dhahan kasoo qabanay, iyada dhanba doon aan saaranaha wey. War ninka u maleeyo gobolkaaga keliya wax naqan kara adigoo dad kale xoolahooda dhacayo, aad ninka u maleeyo caruurtaada beri wax ugu tegi doontaa, wallaahi cadaabay kuu noqonaysaa iyo qusraanay kugu noqonaysaa maalinta yowm alqiyaama. Marka Ilahay hortiisa lagu joojiyo, waxaan adaa dhacdaa lagu leeyahay, adiga been dadka u sheegaa lagu leeyahay. Walidaalika dadka siyaasiyiinta ah, war aakhiradooda ha u baqaan, ummadan iyaga hadda jihaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna siyaasiyiinta waa la hadlay, man waliya calaa amri ummatii. Nabigu markuu la hadlaa khitaabkaas dadka siyaasiyiinta ku ninka Ilaahay amarkiisa gacantiisa geliyo, ummadeyda amarkooda gacantooda geliyo, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala nabigu waa u goodiyey. Maxaa dhacay? Xataa wuxuu leeyahay ninka xajis iskaga sameeyo, yiri ma arki karo oo ma yeeli karo, oo dhahay dadka oo dadka kale kasoo dhaweysana dadka qaar. Mushkilada siyaasadda ee leedahay taas wey. Dad ayaa qabiilku hoosta kaaga soo galayo oo ku leeyahay reerkaas naga dhici, dadaa hoosta waxay kaaga soo galayaan xaqdooda noo dhac, waxaasoo dhan. Dadkaas waxaan leeyahay, war dadka madaxda ahow, nebiga waa nii goodiyey.
Qiyaamaha war ayaa nii sugaya. Anta adduunyo dadka niiga horreeya madaxda ahay ayaga aaw? Shalay kuwaan dhihi jirna haliyeeyay ahaayeen, aan kuwaan dhihi jirna ammaani jirna aawe? Halkay joogaan maanta? Maanta ayagii rabbigooda, ayagii rabbigooda jiraan. Marka wax nin kuu qaban karo ma laha oo wax kuu taraya ma laha. Walidalika ninka markuu aakhiradiisa fiiriyo oo waddankaas u naxo oo badbaadiyo, laakiin markuu asaga dan gaar ah iyo dan reer iyo dan keliya u fiirsado oo waddanka intiisa kala baabao, asaga ima badbaadayo. Walidalika wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: "Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War dadka dhaalimiinta keliya ma qabanaysa dulma, cuqaashay qabanaysaa, odayaashay qabanaysaa, dadka indheergaradkay qabanaysaa. Nin kasto inuu aakhirada wax qofka rasiidka keliya u hoosta waxaa weye aakhiradaas inuu fiirsado. Laakiin adduunka waa lagu ammaanaya gaalada, adduunka dad wax ugu qabtaan. Haddaa rabtid tolkaaga inaad guri usoo dhacdid, haddaa rabtid tolkaaga inaad dhul u dhacdid, inaad gobol u samaysid, haddaa rabtid adduunka lay kugu ammaanaya, laakiin aakhira ma aha. Walidalika gaalada saas ah. Ilahi subxana wa taala: "Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin." Camalkooda waxay rabeen la amaano, loo sheego, TV-ga la keeno, loo sacsacbiyo, haliyey aliya, waxaasuu raba keliya. Laakiin intaas keliya markay ay nafta ka baxdo berri, nin kasta wuxuu leeyahay markay kugu fiicnaa calanka Soomaaliya lagu duubaa maalinkaas kuudna godka markii lagu geeyene camalaka iyo adiga waay. Walidalika mu'minka iyo ninka oo Ilaahay aan ka baqin oo ama gaalada waxaan ku kala duwannahay, ayaga adduunka wax waa ku qabtaan, dad ay kaalmeeyaan, waa caawin, magacay leeyihiin, Maraykanka la leeyahay, Canada la leeyahay, waxbaa lagu faanaya, dadaa ammaano. Adiga haddaa adiga ammaanayn, raga ammaanayo. Ilahay walidalika wuxuu leeyahay ammaantaasay rabeen, "Facaltuhaa liyuqaala waqad qiila." Saasuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam qiyaamaha. War waxaas aa samaysay, waxaa u samaysay in laga ammaano oo lagu yidhaha saas. Walidaalika heer waxaan gaarna manaasibta iskugu faano, inaan qolada qolada kale aan dhahno, aan yidhaaho annaga niga masab badan, annaga niga guryo badan. Waa calaamaadka aakhirada wey, ikhwaani. Walidaalika dadka siyaasiyiinta ah hal wax kaga baqa Ilaahay subxana wa tacala. Dadkaasa madaxda u tihiin, war ha ku hogaaminina inuu gumaysi gacantooda u galo, adigoo dan reer ama dan qabiil raadinayo ama dan gobol u raadinayo. War ninka siyaasiga ilaa adduunka ilmeeqsanaa joogi kartaa. Berri hadduu ku yidhaha waddankaas oo ay Soomaalida ay gaala iska wada naqato, ilaa qadar Allah, Ilaahay ma qadare, maxaa dhihi doontaa qiyaamaha? Tolkayga waxuu qabanaya saas unama jeedin ma aha. Walidaalika nebigu wuxuu ku tilmaamay hadda in asqabana marka dadka akhyaarta ah. War waxaan baranay in la dhaho culamada may hadasho. War culamada ma aha, culamada keliya masalada ma aha. War ninka in adeerkaa haddaa qaban weyd, adiga ama culamaa qaban karto. War ninka cunuga u dhalay hadduu u qaban waayo, uu dhihi lahaa: "War maandhow ka joog dulmigan, kursigan, waxaan ah ummaddan ku halaagaysa, ummaddaas diin wey." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi." Ilahay inuu ku yiri aayaadkaas ku dul akhrisid oo aayaddaas dhan ilaabo oo soo baxsada keliya maya, aniga dadaan u dadaalaya oo dhiig kacaya markii qabiil iyo wax la sheego, mushkiladeeda waxay tahay. Walidaalika wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: war ninka xuduudka Ilaah haddaad adig wadaad tahay oo aad Ilaahay ka baqayso oo aad sadaqa baxsatid, laakiin ninka walaalkaa a ujeedid dulmi ku jiro ama ninka qaraabadaada ah haddaad gacanta qabanin, Ilaahay wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam, xadiiskan wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi idinka dhana halaagsamaya, adiga ma lagu badbaada, asaga keligiisa la halaaga maaha, kulligiina halaagsamaysaan. Wuxuu yidhi laba koox ayaa ku mithliyey oo doon isla kortay. Qaarna wuxuu yidhi dadka xuduudda Ilaahay oogaya iyo kuwa xuduudka Ilahay ku xadgudbayo oo dulmiga iyo xaaraanta iyo fasaadka ka shaqaynayo, bal laga yaabo inay dad kale u shaqeeyaanba oo ay ku dhex jiraan, oo adigana aa umalaysa in wax kuu qabanayo, asagana meel kale laga wataba oo Ilaahay dhunsaday. Haddii adiga aa qaban marka oo aad gacantiisa aa qabanin, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam doontaasuu ku mathliyey, mathala alqaa'imi calaa xuduud illahi walwaaqicu fiiha. Wuxuu yidhi waxay lamid tahay ninka kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin, qolo u qoryo tuurata, uu yidhi, safiino, doon weyn oo doonta hoos iyo koraa laga raraa ama markabka hoos iyo koraa laga raraa. Wuxuu yidhi labadan kooxna waxay hesheen dhinaca hore, fa asaabo bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalahum, uu yidhi nabiga asfaluha. Qaarna wuxuu yidhi kor ayay nasiib u heleen, qaarna hoos ayay nasiib u heleen, qayb ay u heleen. Marka doonta markay badda ay ku socoto, marka dadka biyay u baahan yihiin, biyo waxay u baahan yihiin ay cabaan ay u baahan yihiin, waxay wax ku karsadaan u baahan yihiin. Marka wuxuu yidhi qolada hoose oo nasiibka u heshay markay biyo rabaan, habeen saqdhexa ha ahaato, waqti kasta ha ahaato, koray soo marayaan. Maxaa yeele biyaha inay markabka doonta banaanka ay yimaadaan ee badda ay ka dartaan, waa biyaha banaanka ay ka qaataan. Qolo ayaa waxay tala keentay marka iyaga kamid a qolada hoos joogtay ayaa tale waxay ku keentay, waxay yidhaaheen: "War annaga maxaa dadka annaga ma u baahan biyaha, annaga kaga dhow dadka, annaga hoos jirna, markaas doonta aan duleelsana," yidhahan, "aan bajina doonta oo si aan biyaha ugu helna, iyaga ma u baahniba." Walidaalika qolada kore wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay yidhi: "Low anna kharaqnaa fii nasiibina qarqan walam nu'di man fawqana," inaan dhibin dadka naga koreeya oo anaga hoos aan u jeexano, Wuxuu yidhi nabiga alay qolada oo kore marka talaa u taal, xuduud kuwa xuduuda oogaya laga hadlaya, kuwa kore waa kuwa xuduuda Ilaahay oogay, kuwa hoosna waa kuwa dhaalimiinta ahaa lala jeedaa haddii uu saas lagu fasiro. Marka waxay yidhaheen qolada oo Ilaahay ka baqaayay hadday yidhaahaan war annaga wax nooguma jira, haska duleersadaan doontooda, ha baksadaan, biyaha naga qaataan, waana dhibeen annaga hurdada naga toosin lahaayeen oo dhib noo keeni lahayn, haska duleersadaan hadday yidhaahaan, wuxuu nabiga calayhi salaam fain yatrukuuhum wamaa araaduu, dadka hoose waxay rabeen hadday kaga tagaan, wuxuu yidhi halakuu jamiican. Maxaa yeelay haddii hoos ay baqsaan doonta badda biyaha hoosay kasoo gelaya, haddii doonta biyaha kasoo galaan ama markabkiina markabka dhan hoos galaayo. Marka haddayse yidhaahaan maya, war dhib naguma haysaan, anaga gacanta naga qabanayno oo waxaa rabti nii siinayno. Xadiiskaas waxaa mathiil ah war Soomaalidan u kala cararaysa cadowga oo mar kasta dhehayso oo istiqwaa ka samaysanayso, oo horan aan kasoo sheegnay inay dowladda Spain la dhahaya saas gacanteena ugu baxday, gacanta muslimiinta ugu baxday, oo dad in adeero ah oo qabaa'il ah oo isku dhow ee nin kasta tuulo iyo gobol goostay oo yiri gobolkan anaa madax ka ah, oo markii labada qobolne ay maslaxadooda ileen beri waa lasku diraya. Ninka markuu marba madax raadiyo, gobol ka raadiyo, beri waxaa imaanaysa taa tan ka fikir jeesh uu samaysanaya iyo cadow u yahay, cadowgiisa hore waa soo wareegay, cadow kale uu samaystay. Maxaa dhacay? In adeerkiisa oo iska ilaalinaya. Haddii uu dhib u baahdana gaalkii wacana wuxuu leeyahay kaalay aniga waa ii keen. Markaasaa la isku shiday oo dhagaha nin kasta dhegta wax loogu sheegay ilaa iyo maanta Qurtuba iyo aan kasoo hadalnay gacnaheen ay ka baxeen. Maanta dowlad Spain la yidhaha waa dowlad aan Islaam loogu dhaqinay naqatay, meeshiin islaamka ku qawiyeyseen ahayd. Billahi caleyk, anagoo weli dowlad Islaam ah oo haddana inkastoo aan waxa aan cilmigeeda lahayn, laakiin maal waddankeena iska yeelo oo nicmo iska taal oo nicmada inaga fara badan tahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay qofka nicmada Ilaahay subxana wa tacaala ku kufriyo in uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaab tusayo, ayaa haddana waxaad arkaysaa waxaa wanaagsan marka intay doonaya isla wada fulnaaye qolooyinkan oo qaylinaya ama wax raba oo mansabka raba wax raba in ayr wax loogu sheego, ala yidhaha kaal anagaa walaalo ah, war anaga wax kasta naga waynayni, waxaaga samayso, ismaamul, laakiin tii Soomaalinimada ilaali. Waxaa ilaalisaa cadow inaa baydada muslimiinta u banaynin. Laakiin ayaga haddaa sii eridid, adna eridid oo asagana ka xanaajisid, aa caraysiisid, asagana biri oo asagana kaa rooraan oo dhihin war kan dad wanaagsan ay leeyihin dadkaas, ninkan wuxuu sheegaha fiirinaya dad wanaagsan ayaa meesha jira haddaan dhihin maslaxadaas daa laga hadla. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fain yatrukuuhum wamaa araaduu, wuxuu yihi halakuu jamiican wain aqaduu calaa aydiihim. Marka hadday gacanta ka qabtaanna wuxuu yihi najuu wanajuu, dadka dhan waa badbaadayaan. Ikhwaani, badbaadaan u baahannahay. Yaa culammada kaliya waxa lagu soo alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, culammada inay reebaan qaas uma aha, nas ku soo aroora ma lah. Ninka caalimka ah ma aha in la yidhaha kaliya asaga ayaa hawshan kuu taallaa. Soomaali waxaan baranay mas-uuliya qof kasta qaadi kara inuu ka siibto, qofka kale uu siibto oo yidhaha adigay kuu taallaa, ma aha. War nin kasta qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Ilaahay jidkiisa nin kasta oo wanaagsan waa ogsoon yahay. Waxa uu yeeray nin kastoo nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Hooyooyinkaa laga doonaya, guryaha ayaa laga soo bilaabaya, usarka laga soo bilaabaya. Ninka islaanta oo dhibka wada waxaa la rabaa inay deriskeeda u qabto, walaalkeeda u qabto, saas hadda isku qabanin, laakiin asku marshaclan oo annagana laga dhigay imaca oo qolo siyaasiyiin la dhahayo waxay noo sheegeen keliya anaga samicna wa atacna, gurbaan bay noo tumayaan keliya oo qabiil samicna wa atacna la leeyahay, waa ku yeelnay. Markaasuu maanta dhan difaacaya wuxuu asaga tala ku lahayn oo dhibka lahayn ayuu inta ka difaacaya. Haddaad tirahay war dulmigaas maxaa u difaacaysaane, wuxuu ku leeyahay doqon baa tahay, dhiig ma lihid adig, waa mushkilo. Marka Ilahay subxana wa tacala aan kaga baqno. Marka dulmigaas waa lagu halaagsamayaa, waxay kamid tahay asbaabaha Ilahay subxaana wa tacaala oo umamka uu ku halaago haddii aan Soomaali as qabanin dulumkaas oo qaybo badan leh. Qaybihii qaybta ugu muhiimsan hadda waxay tahay waddanka dhan in loo boqaba, in la dulmiyo oo lakala gogoosto oo dhib weyn uu soo gaaro, iyo dulminka kale oo asagana dhexdeena annaga ah oo dadka guryaha ka dhacayo ama xoolo lahayn uu rabo inuu ku dhinto, beri Ilaahay subxana wa tacala halkuu la tegayaa todoba arle dhunka loogu duubaya nuna dhula lahayn uu dhaco, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilaah naga dhigo kuwii xaqa ark. Ilahay waxaan ka barinay, waxaan sheegnay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaateen, haddii qalad iyo nafteeda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.